Marka laga ambaqaadayo waajibaadka saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga, waxaa howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska, daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay runtii kusoo qaqabteen saddex eedeysane oo ka mid ah eedeysanayaashii ama tuhmanayaashii geystay falkaasi aadka u foosha xumaa. Saddexdaas eedeysane oo kale ah Saalax Xuseen Cali oo loo yaqaano Barrow, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow iyo Daahir Mukhtaar Shirbow. Saddexdaas eedeysane waxaa isla maanta lagu wareejiyey maxkamadda ciidanka qalabka sida eedeysanayaashaasi loo soo taago sharciga. Waxaan ugu baaqayaa beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee deegaanadaasi wada dega inay dulqaad muujiyaan, colaad cusubna ka baaqsadaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay'adaha amnigana ay kala shaqeeyaan amniga iyo dejinta xaaladaha taagan. Dhacdooyinka noocan oo kale ah waxaa ku hoos gabada cadowga khawaarijta ee taqaanaan oo mar walba huriya colaadahan, iskuna daya in uu dadka isku dirkooda ka dhex faa'iideysto. Sidaas daraaddeed, waxaan cid walba oo ku lug leh colaadaha taagan u sheegaynaa inaan loogu dulqaadan doonin, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono, amarna ay u haystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga in cid walba oo dhibaato rabta inay u geysato shacabka Soomaaliyeed ama qabaa'ilka walaalaha ee wada degan tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo.